Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda isbuuca, muxuu ahay, xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdu lilaah. Baryahan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay hadlay, isaga oo shacabka Soomaaliyeed maalmahanba ay ka walbahaarsanaayeen xanuunkiisa, laguna sheegay barhkood inuuba dhintayba, ay qayb ka mid a ilahan wuu dhintay, laakiin madaxweynuhu isagoo fayowa xalay soo hadlay. Waxaa kaloo wararkeena ayadana ku jiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse, ayaa xalay xalfad loogu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay inay ceeb tahay inay gabadh Afrikaana isagoo muslina in ay waardeyso, diinba aan haysanin. Saaxiibkii Cabdi ayaa ila jooga oo faahfaahinaya. Cabdi, de madaxweyne waaka wuu soo hadlay, dadkana waxay ku hayeen wuu dhintay, haye.
Horta mahado, waa mahadsan tahay. Aniga horta marar fara badan aan ka hadlay arrintaasi, madaxweynaha Soomaaliyana waa caafimaad qaba aan ku dhahay, laakiin dad fara badan oo weliba taageerayaasha Farmaajaha u badnaadaano oo adiga ka mid tahay, waxaa diidaneed in madaxweynaha isheega la dhaho waa xanuunsan yahay. Waa diidaneed oo warkaas kula qaldanaay, laakiin dad fara badan ayaa waxay aad uga helayeen in madaxweynaha xanuunsan yahay ama inuu dhintay, laakiin wararkaas warar saxa ma aha. Madaxweynaha waa fiican yahay. Marar badan ayaan sheegnay, madaxtooyada xiriir la sameynay, rag agaasimayaal madaxtooyada baa la xiriirnay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuu nabad qabay, corona waa laga helay, laakiin asagaa iskarantiilay, qol gooniya ayuu tegay, meeshaas ayuu isku karantiilay. Dhowrkii beri oo xanuunsanaan halkaas ayuu ku dhamaystay. Ugu dambeyn waa ka ra'iisul la kulmay, shacabka Soomaaliyeedna la hadlay. Madaxweynaha wuuna nabad qabaa. Marka horena saasaan u sheegnay barteena YouTube-ka wax badan ayaa shacabka iyo taageerayaashana la socdo ay macnaha ay ku xiran barteena Facebook ay mar walba iyo YouTube-ka ay ka hadleen oo annagana naga dhegeysteen. Marka madaxweynaha waa caafimaad qabaa, waxba dhibna ma qabo. Waa kaas soo hadlay, codkiisana waa dhegeysateen. Si nabad ah ayuu hawshiisa ku gudan doonaa. COVID-19 waa laga waayay, mahadow.
Okay, Cabdima, waxaas leedahay dad baa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu xanuunkiisa uu sii socdo ama uu dhintaba?
Wallahi dad fara badan ayaa ku faraxsanaay. Marka aniga ragga qaar xataa dhalinyarada waxay ugu dhaheen madaxweynaha hadda kahor nin baa faal dhigay ugu dhaheen. Marka waxaan ku dhaha faal hadduu dhigay faal wax jira maya, muxuu sheegay? Markaas waxay dhaheen madaxweynaha Xasan Maxamuud markii la doorto 4 bilood ma noolaanayo, 4 bilood kabacdi madaxweynaha uu dhimanayaa. Inta lagu guda jiro weliba 4 bilood aan la gaarin uu dhimanaa, kadibna madaxweyne kale ayaa isheeg sheegayo imaan doono. Marka taasoo kaleeto waxa waye waa wax qalad ah, waxyaabaha baraboombooninta ah oo madaxda Soomaaliyeed dacaydeynayo oo dhibaatada faraha badan la wareegayo ma fiicno. Madaxweynaheena iyo rasaarahena Ilaahay noo dhaafo, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiin ba anagana horsan yihiin. Dowladnimada Soomaaliyana in la qadariyo ayay naga mudan tahay mogi in anaga hadda wadanka waan ka maqanahay inaan dowladdii dacayad iyo aan la dabagalno. Mid walba imaado waa dowladeeni, tan imaan doonto waa dowladeeni, tii hore u jirtay iyo Farmaajo dowladiisa iyo Xasan Cali Kheyr waa dowladeeni, kuwii kasii horreeyeen waa dowladaheeni. Annaga Soomaali haddaan nahay isma hurno, isku dowlad, isku af, isku deegaan, isku dhaqan ayaan nahay. Marka mahado annaga isma hurayno. Madaxda Ilaahay hanoo dhaafo, kuwa wanaagsan oo waddanka wax u qabtana Ilahay hanooga dhigo.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu negative lasoo dhahay oo caafimaad qabo, laakiinse weli waxaan sugaynaa muusan fadhiisan xafiiskiisi. Weli dadkii mucaaradka weli shaki baa ku taagan.
Wallahi horta madaxweynihii oo socdo ama hadlaayo oo ra'iisul la socdo haddii la arkay, horta shakiga waa dhamaaday. Dad fara badan oo asxaab nahay oo reer YouTube aan isla nahay oo waxaa arkay madaxweynaha oo dhintay, god intay madaxa u geliyeen madaxweynaha dhahay madaxweynihii waa ka oo dhintay, aaskiisa ayaa la sameynayaa. Qaar dhahayo diyaarad ayaa madaxweynaha lagu qaado, diyaaraddii ayaa lagu weeraray oo dad banaanbaxay wax intay soo diyaariyeen waxay dhaheen diyaaraddii madaxweynaha la weeraray. Marka waxyaabo qaldan oo fara badan ayaa baraha bulshada dhex wareegayay, laakiin madaxweynaha COVID-19 waa ku dhacay, wuuna iskarantiilay, haddana waa kasoo bogsaday, dhibaatana ma qabiyo. Hadda shacabka Soomaaliyed la hadlay, hoolihiisana iyo xafiiskiisana ku laaban doona mahadow. Halkaas ayay ku dhamaatay war kutiri kuteen iyo bara bulsho been lagu kala kacsado way dhamaatay. Haddana madaxweynaha Soomaaliya shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ayuu gudan doonaa. Teeda kale safara ayuu aadi doonaa mar dhow, Turkiga iyo Nairobi labadaas inuu tagaa laga yaabaa oo safar u aado. Marka meeshaas ayay kusoo afjarantay mahadow warkaas.
Okay, weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse, oo xalay dhalinyaro Soomaaliyeed ay xalfad u qabteen, wuxuu aad inay uu ceeb ku tilmaamay in asagoo muslim gabadh Afrikaana waardeyso.
Wallahi mahado horta waa sax. Xalay hotelka Jaziira oo u dhow elboorka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub, hambalyo iyo bogaadin u sameeyey jaaliyada Malaysia oo dhalinyarada wax ka barato iyo dhalinyaro kaloo fara badan.
Oo halkaas ka imaaday waxay u qabteen ra-iisul wasaaraha xaflad soo dhaweyn ah. Marka isbarashadii iyo ishadalkii dad fara badan isyaqaaneen, wax isla bara jireen oo ku jireen. Marka wixii intooda badneed way sheekeysteen. Marka wuxuu dhaha horta aniga balan ayaa idin qaadayaa, wasiiradii waa kamid noqon doontaan reer Malaysia haddaad tihiin, agaasimayaasha xafiiskayga waa kamid noqon doontaan. Ballanqaadyo fara badan ay u sameeyey. Kaas markii laga gudbo wuxuu dhahay horta aniga markaan ra-iisul wasaare ahay madaxtooyada Soomaaliya waxaan dhibsadoo dhahay in gabar madow ah oo haddana aan asturnayn oo ajnabi ah inay aniga xafiiskayga waardiyeyso ama aniga ammaankayga sugto, oo ajnabi ah haddana gaalo ah. Marka wuxuu dhahay arrintaas way ila xun tahay, wax ila fiicanna ma aha, dhaqan Soomaalida u wanaagsanna ma aha. Marka wuxuu dhahay kalsooni ma jirto, dhibaato fara badan. Marka mahdo wuxuu dhahay aniga in amnigayga la sugo, teeda kale dadka layga waardiyeyna waa dad Soomaaliyeed uu dhahay. Aniga walaalkay in layga waardiyeyo maanta oo dad Soomaaliyeed layga waardiyeeyo, gabar Afrikaana i waardiyeysana waa arrin aad u naxdin badan, mana wanaagsano. Marka taas in laga gudba ayaan jeclaan lahay, dowladdeeda intay jirtana waan ku dadaali doonaa intaas laga gudba ayuu dhaha mahdow.
Okay, ra-iisul wasaaraha hadaladiisa hadallo waaweyn oo macno taabanaya weeye. Maxaas dhihi karnaa kolley cabsida dadka laga cabsanayo waa ururka Al-Shabaab hadda uu leeyahay meel inay iwaardeeyeen laga waarden waa un ayaga. Waxaan is dhihi karnaa miya asaga madaxweynihiisa wadahadal bay ururka u furi doonaan?
Wallahi horta wadahadal marar badana loogu baaqay, laakiin nimankaas waxaysan aaminsaneen markooda horeba in dowladda ay jirto. Ayagoo dad dowlad sheeganayo, madaxweyne iyo rasaare sheeganayo, inay la kulmaan ma ogolo. Waxay ogol yihiin in horta Soomaalinimo loo wada hadlo ayagoon xil haynin oo dadka laisku yimaado, wadahadal la galo, lagu heshiiyo ayay ogol yihiin. Laakiin dad dastuur ku dhaqmayo oo dowladnimada Soomaaliya sheeganayo ma ogolo ayaga inay la fariistaan. Laakiin taas inay dhici doonto umalay maayo, mahadow. Marka haddaan taas ka gudubno, waxaa kaloo ayadana wararkana soo gaaray ay sheegayaan xalay wiilashana ay ka hadleen madaxweynaha Malaysia inuu dhahay waxaan ka baqayaa inaan dhinto aniga oon isheeg Soomaaliya tegin. Wuxuu aad u jecel yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu aad u jecel yahay inuu Soomaaliya mar gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay casuumaad u fidiyaan madaxweynaha Malaysia, maadaama nin Soomaalida dhulkiis wax ku barata uu yahay, haddana uu jecel yahay in ay isheeg Soomaaliya uu tago. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay casuumaad u fidiyaan madaxweynaha Malaysia oo ka qayb galo xafladaha iyo agaasimayaasha iyo waxyaabahaas mar walba oo ka dhaco xafladaha in lagu casuumo, hal mar uuna Soomaaliya tago. Marka farxad ay u ahaan leed asaga, aad ay u jecel yahay Soomaaliya. Xalay dhalinyarada faraha badneed ee rasaaraha la kulantana way sheegeen oo waxay dhahaan anaga ninkaas aad ayuu Soomaaliya u rabaa inuu mar la kulmo. Marka hadal micno weyn ku fadhiya waaye, anoon Soomaaliya tegin inaan dhinto ayaan ka baqaya. Marka hadalkaas in loo hirgeliyo aan jeclaan lahay madaxweynahaas si uu usoo gaaro Soomaaliya, mahadow.
Okay, Cabdiow, fanaanka lagu magacaabo BK oo ka baxay fanka, iskaga baxay, ayaa waxaa la sheegahayaa inuu dhahay marbaa lay sixiray intaan fanka ku jiray. Maxaad kala socotaa wararkaas?
Wallahi horta waxyaaba badan a iska baraha bulshada iskasoo dhex maraayo. Waa lay sixray, waxaasna wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in Muuse Bixi oo dhahay maadaama fanka ka baxday haddana fanka kusoo laabo, Xidigaha Geeska kusoo laabo ayuu dhahay. Marka taasna ima cuntamayso, aniga nin ah oo ka baxay fanka oo Ilaahay dartiis uga baxay ayaan ahay, inaan fan iyo waxaas ku laabtana ma rabi. Marka waa lay sixray iyo waxaasna wuu sheegayay. Marka dadka waxyaaba badan iyo khuraafaad fara badan dad aaminsan ayaa jiro, laakiin haddii la sixray hadda maanta waa caafimaad qabiya, duurkiisa iska galo, wixii oo iska soo dhacayna ha iska ilaabo. Fan iyo waxyaabahaasna inuu isku laabana u fiican, fan waxba uma taraayo, inuu horay u socdo, in diintiisa iyo ilaahiisana u dhawaada ayaa u fiican, mahado. Taas ayaan kula talinaya.
Okay, kaasi waxaa saaxiibkay Cabdi oo badanaba noo falanqeeya wixii war ahoo dal iyo dibadba nagaga imaaday. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.